Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ee galay maalintiisii labaad, islamarkaana looga hadlaya ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ammaanka, garsoorka iyo kuwo kale? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Cabdiraxmaan, shirka waxaa looga hadlayaa ee garsoorka iyo astaynta awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha amniga. Bal maxaa laga filan karaa shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka ee ah kii afaraad?
Cabdicasiis, horta shirkan wuxuu kusoo aadayaa marxalad aada horta muhiim u ahaa oo ka duwan marxaladihii hore ee lasoo dhaafay. Waa midda koowaade, xukuumadda federaalka oo guulo ka gaadhay dagaalka ay ku jirto Al-Shabaab, oo gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo ay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda, ciidamada daraawiishta iyo maleeshiyaadka macawisleyda ee halkaa. Taa horta waa qodob oo meesha ku jira. Qodobka labaad, dareenka guud ee shacabka Soomaaliyeed ma hadda marka la fiiriyo, waxaa muuqata rajo iyo in amniga wax laga sugi karo ama amniga horumar laga gaadhi karo. Xataa Marka iyo Muqdisho in la isu furay baan shalayta akhrinayay. Marka taa horta waa mid, iyo midda kale oo ku saabsan oo ahaa in xukuumaddu inay ka hadasho arrimaha shaqaalaha dowladda, arrimaha mar la fiiriyo in shaqa dhalinyarada loo abuuro, arrimahaas oo dhan lafteeda aada looga hadlayo. Waxay kaloo shirkan imanhayaa lafteeda iyada oo South West oo kale Baydhaba dagaalo ay ka dhaceen, inkastoo hadda aynan waxba ka jirin, laakiin lafteeda attention iyo arrimo siyaasadeed ayaa meesha ayaa ka jira. Laakiin guud ahaan in ay dowladda federaalkaha iyo dowladaha xubinta ka aha dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba inaad moodo inay isla jaan qaadeen oo ay isla fahmeen focuska waxa meesha in xoogga la saaro u baahan iyo in la isla jaan qaado. Horta shirku waxaad moodaa inuu noocaas u socdo, oo hadda shirkanu uu xasaasiyad marka la fiiriyo inuu deganaansho ay muuqato, in isfahan ay muuqato, in la isla jaan qaado oo negotiation dhabaha la sameeyo oo doodo badan la falaqeeyo, ma garanaysaa, inay meesha muuqato oo aynan cabsi jirin dhexda leadership ka qayb qaadanaya shirka. Taa midaas wey. Waxa laga filan karaa marka wuxuu yahay, horta mar kasta wixii dadaalkii la geliyay shirka ayay ku xidhan tahay iyo qodobada laga doodahayo iyo, ma garanaysaa, si dhab ah in loo doodo oo caqabadaha hor yaalla xukuumadda heer federaal iyo heer maamul goboleedba in farta lagu fiiqo, sidii markaa xal loogu heli lahaana, ma garanaysaa, laga hadlo, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga amniga, iyo hadday noqoto xagga dastuurka, iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo, ma garanaysaa, waxbarashada iyo waxyaaba fara badan oo la xidhiidha. Arrimahaas oo dhan aa muhiim aha. Marka waxay ku xiran tahay markasta wixii ka soo baxa, laakiin waxaan isleeyahay waa runtii waxaa la joogaa waktigii go'aan midaysan iyo istaraatiijiyad midaysan oo xagga militariga iyo amniga in la wada qaato oo ku saabsan in lasii wado dagaaladan hadda Al-Shabaab lagula jiro, oo laga furo dagaalada meelo kale, ma garanaysaa, sida South West iyo Jubbaland oo kale laga furo. Waxa weeyaan dadaalkana lasii wado, taas ayaa muhiim ah, iyo welibana garsoorka in la hagaajiyo, oo waxa weeyaan dowladdii waxay ku dhisan tahay markasta garsoorkeeda iyo sharciyadeeda u baahan tahay in maxkamad dastuuriya oo kale iyo wixii lamid ah sharciyadaas in xoogga la saaro waa muhim.
Ma kula tahay in lagu heshiiyo awoodaha dhinaca garsoorka ee la asteeyo, islamarkaana dhowaan waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya golihii adeega garsoorka uu kala diray? Arrintaasi sidee ayay kula tahay? Maxaase laga filan karaa marka loo eego dhinaca adeega garsoorka ama in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalka?
Cabdicasiis, arrimahan oo kale waa arrimo sharci ah weeye oona xoojinaya dowladda. Wax hadda hortaagan ama in aanan lagu heshiinin ma jirto. Marka runtii haddiiba horumar fiican laga gaadhay in dalka dhul badan la xoreeyo, qodobka kale ee anugu aan fiirinaya waxay tahay xagga dastuurka, xagga qadaha iyo xagga garsoorka, in ayadana laga gaaro, ma garanaysaa, horumar fiican, gaar ahaan maxkamad dastuuriya oo kale in haddana processkeedii la galo oo la magacaabo. Waxay noqonaysaa runtii credit ama yani guulo weyn ama guul weyn oo kale oo usoo hoyatay xukuumadda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud ay noqonaysaa. Marka arrimaha garsoorka mar kasta waa laga dhutin jiray oo ma dhammaystirnayn. Marka in arrintaas horumar laga gaaro oo guulo laga gaaro waa muhim. Yani taas cudurdaar hadda kale inay jiraysa ma filahayo. Arrimaha dhaqaalaha xaggeeda la xidhiidha, waad og tahay dalku wuxuu u baahan yahay in sourciga la haysto la soo saaro, dhaqaalaha khayraadka la haysto in lasoo saaro, Hadday noqoto petrol iyo hadday noqotoba investment xagga badda iyo wixii la xidhiidha. Arrimahaas waxay u baahan tahay lafteeda in dhiirinaan la sameeyo oo iyadana horey lagu dhaqaaqo waa muhim, waayo in ay dowladdu ay in fara badan ay beesha caalamka ku tiirsanaato ma sii soconayso. Waxaa weeyaan waa in lagu tashado khayraadka la haysto, iyo hadduu yahay midka dhulka, hadduu yahay kabadda ku jira, xataa xoolaha, beeraha, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in la qaato tallaabooyin muhiim ah oo laga gudbo ama laga guuro jabadkii hore la fadhiyey la deganaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, shirkan oo ah kii afraad ee madasha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo ay dul hoganayso maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya muddo kordhintii halka sana ahayd, kuwa diidan iyo maamulkii oo dhahaya waan sii dhaqaajin doonaa, waan wadaynaa, iyo waa la diidan yahay, iyo dagaaladii dhacay iyo xasaasiyadda 5ta sano ee maamul goboleedyada ay kororsadeen sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo shirkan isku soo beegmay. Maxaa laga filan karaa arrimahaasi? Maxaase lagu xallin karaa hay kula tahay, adiga oo eegayo madasha iyo xasaasiyadda arrintaa ku saabsan?
Waxaan filan kara wuxuu yahay inuu shirku ka soo baxo wax horseeda oo u horseeda dowladda, xukuumadda, shacabka deganaansho siyaasadeed, u hiiliya in dadaalkii hore loo waday iyo xoreynta dhulka Soomaaliya in lasii wado. Arrintaasaan kulley aniga tawaqucaya. Midaas aad hadda sheegayso waa laba qaybood. Tan hadda South West waa arrin la xidhiidha reer South West, ayagayna u baahan tahay inay xalistaan, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto xagga negotiationka. Runtii aad baynan ugu jiraan, hadday noqoto guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan siyaasiyiinta. Yani negotiationku waa furan yahay. Marka taa midaas wey. Si guud midan oo extensionka aad ka hadlayso, iyada lafteeda waa arrimo la xidhiidha maamul goboleedka, waayo maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay golo baarlamaan oo waxa weeyaan howlaha go'aamo qaata ayuu leeyahay. Arrimo siyaasadeed baa jira. Marka waxyaabaha keeni kara mar kasta in isku dhac u yimaado ama inuu wiiqo dadaalkan socda waxa weeyaan marnaba looma baahna. Waa in horey loo socdo oo xoogga la saaro sidii loo xoreyn lahaa dhulkan hadda ka maqan dowladda. Sidii deganaansho siyaasadeed in la helana waa furaha in horey loo socdo, waa furaha in xataa khayraadka aan ka hadlayno in ma garanaysaa lasoo saarto, waayo khilaafaadka oo sii bataa waxay keenaysaa in xataa dadka maalgashiga inaynan dalka imanin.
Waa tahay.
Marka waa in
Cabdiraxmaan, laakiin muddo kororsiga waxuu ka hor imaanayaa qodob dastuuri ah. Dowladda Soomaaliya haddii ay ka hadli weyso ama ay arrinkaasi go'aankeeda ka qaadan weysana, wuxuu keenayaa in dastuurkii lagu xadgudbay oo la jebiyey, islamarkaana dhibaatooyin kale ay imaan karaan marka sidaanoo kale intay wax u cakirmaan.
Cabdicasiis, arrimahan waa arrimaha khuseeya madaxda qaranka heer federaal iyo heer maamul goboleed, arrimo khuseeya weeye. Laakiin waxaa laga maarmaana madaxdaasu inay ka faa'iidaystaan tajaaribtii hore lasoo maray, inay ka faa'iidaystaan waayo aragnimadii lasoo maray, inay ka faa'iidaystaan khilaafaadkii horey u yimid loo geli jiray iyo siduu u wiiqay dowladnimada Soomaaliya, in xoogga la saaro in qorshaha madaxweynaha qaranka iyo dowladda federaalka siduu u horgeli lahaa. Waa in wax fara badan oo runtii in la liqo oo la isu adkaysto oo la isu sabro oo la isqaato ayaa muhiim ahaa. Iyadoo haddana saa tahay, mar kasta waxaa weeyaan dowlad kasta oo maamul goboleed iyadoo lafteeda shacabkeeda ay ku xidhan tahay iyo maamulkeeda, madaxdeeda ay ku xidhan tahay, hadday noqoto madaxweynaha iyo ma garanaysaa baarlamaanka iyo qolada kale ee kasoo jeeda mucaaradka laftoodu inay time table inay miiska wada fadhiistaan oo wixii khilaafaad oo dhexdooda yaalla ay markaa wada hadal ku xaliyaan. Taas ayuu xalku ku jiraa. Marnaba xal kuma jiro in dagaala la galo, in ma garanaysaa la isku mashquulo, sourcigii yaraa la haystay in lagu bixiyo waxyaabahan loo baahnayn oo dhinacaas ah. Marnaba ma garanaysaa xal ma noqonayso. Xalka wuxuu noqonayaa deganaansho, xalka wuxuu noqonayaa negotiation in la galo, la isfahmo. Taas ayuu xalku ku jiraa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, golaha madasha wadatashiga qaranka waa markoodii afaraad ay ku shiraan magaalada Muqdisho muddo ka yar 6 bilood. Maxaa suuro geliyay ayaad leedahay, iyada oo markaa horey dowladdii dambe ee hadda u dambeysay ee madaxweyne Farmaajo ay dhibaatooyin ka jireen qabsoomidda shirarkaas iyo kala aaminbax jiray?
Waxaa weeyaan, Cabdicasiisow, in madaxdu ay shir ku qabsato Muqdisho waxay muujinaysaa haddee in Muqdisho ay tahay meeshii loo soo aroorayey ee asalka ahayd. Waxay muujinaysaa in madaxdan dalka maamulaysa heer federal, maamul goboleed inay kala maarmin oo istaraatiijiyad guud ma garanaysaa inay wada dejiyaan. Waxay muujinaysaa in wax ka dhexeeya inuu jiro oo waxaa weeyaan weli federaalkan dee in ma garanaysa power sharingkii federaalka inay qayb ka tahay sidan in shirarka oo la qabto ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in Marka Xamar la yimaado oo kale iyo shirarkan oo kale, markii ma garanaysaa la isku imanaya, inaan afartan isku fiiqine, waxaa weya in horey loo socdo oo caqligu uu shaqeeyo oo bisayl uu jiro. Ma aha inuu qof kasta iska dhigo, ma garanaysaa, inuu asagu wuxuu doona uu qoranayo ama wuxuu doona inuu sameynayo. Waa in maslaxadda dalka mar kasta ay noqoto midda ugu muhiimsan ee la ilaalinayo. Waa in dalka deganaansho lagu soo dabaalo, waa in dalka nabad ay ka dhalato. Dadaalada socda ee arrimaha u hiilinayana waa in la wada qaato. Taasa muhiim ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, islamarkaana nala falanqeynayay waxyaabaha laga filan karo shirka madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo galay maalintiisii labaad, islamarkaana ka socda Muqdisho, loogana hadlaya arrimo ay ka mid yihiin hagaajinta iyo awoodaha dastuurka heer federaal iyo dowlad goboleed iyo arrimaha amniga.